Magaaladii Boosaaso ahayd maanta sidaasaa daacad ka ah. Hal nafar oo neefsada ma dhex joogo. Nin walba dukaankiisii quful buu ku dhejiyey, gurigiisuu ka aaday. Dukaan yar, dukaan weyn, kaboole, kulli waa xiran yihiin. Suuqa hadda arkaysa waa suuqii dharka. Qofkii yaqaana waa yaqaanaaye, meel la istaago ama meel la maro ma lahayn, dadku jaam bay geli jireen. Haddana markaas xabad lagu iibin mayo. Haddaa istiraahad suuqaa ka soo gado maanta.
Masiibada Boosaaso iyo Puntland ka taagan intaas keliya kuma eka. Qoysaskii ugu badnaa ayaa isaga barakacayo deegaanada Puntland iyo gobolka Bari, iyada oo ganacsatada intii waxaysatayna ay xilligan u wareegayaan marsooyin ay ka mid tahay Berbera. Ismada ugu waaweyn Puntland oo uu ka mid yahay Islaan Ciise oo si waali ah u taageersanaa Siciid Deni ayaa isagana xilligan qaylo afka ku shubtay, isaga oo saacadahan aan idinla hadlaya ka hadlay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Danina fariintii ugu dambeysay xilligan u diray.
Ina Deni haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay, ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii danna uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Ceeriinka laba ku qaybsatana bisaylka iskuma cawridaa la yiriyo. Haddii shalay adaa laguu doortay hoggaanka.
Maxaa sabab u ah barakaca baahsan ee xilligan deegaanada Puntland ka curtay? Canqow isku dhuftay isagaa u dhutiyo. Dadka reer Puntland oo xilligan ka shallaynayo in mar labaad talada dalka lagu soo celiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madharge aan naxayn, xilli si jees jees ah fariin uu u diray shalay, taas oo ka caraysiisay bulshaweynta reer Puntland, iyagoo ogaadeen in Siciid Deni uusan wax naxariisa agtiisa u oolin shacabka Puntland, kadib markuu ganacsatada reer Puntland ka dalbaday inay khidmadaha bixiyaan, sidoo oo kalena shacabka ku kordhiyaan badeecadaha.
Nahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan.
Xaalka Puntland ma sahlanaa, waana wixii muddo dheer aan kasii qaylinanay, dad badanina ay nagula yaabanaayeen. Barakaca baahsan ee xilligan ka curtay Puntland, taladii Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo celiyey oo dadka reer Puntland ay eedayaan, iyo khasaarihii maaliyadeed ee akoonada Puntland uu ka bixiyey sanadkii 2022 oo xilligan miraheedii iyo sidoo kale markaasi natiijadeediiba xilligan dadka reer Puntland ay dareemayaan, maadaama hantidaasi xooggeedii uu ku galay ololihii doorasho ee xilligaas. Xilligan la dareemayo culayskii dhaqaale ee xilligaas Deni koonfur hantidii reer Puntland oo u raray natiijadeeda. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaalka ma sahlan, arrin cajiiba maanta Puntland ka taagan. Taariikhdu waa 16-ka Juulaay, Khamiis, 2026. Puntland ma ahan Puntlandtii la yaqaanay, Boosaasana ma ahan magaaladii hooy Boosaaso deeqa la oran jiray. Waxay eersanaysaa oo xilligan Boosaaso xilligan u garbaduuban tahay oo u xirxiran tahay madharga Siciid Deni, ninka la yidhaahdo ee manaxaha ah. Waxaana ummadda reer Puntland xilligan u afduuban yihiin 10 milyan oo dollar oo qoyskiisu ay ka cuneen shirkadda DP World ay deyn ugu yeelatay. 10-kaasi milyan ayaa la rabaa dadka reer Puntland in laga dhaliyo. Taasi waxa ay keentay in ilihii dhaqaale oo ay ugu weynayd dekadii dhaqaale ee Puntland maantay Deni dartiis ay u xaniban tahay. Dadka reer Puntland waxay ka jawaabayaan fariintii xalay uu Deni diray oo ahayd in wax suuqyo ah aysan xirnayn, arrintaasina ay tahay been abuur, taas oo keentay in maanta magaalada Boosaaso xataa suuqyadii furnaa ama dukaamankii furnaa Albaabada la isugu laabo, iyadoo wadooyinkii waaweynaa ee magaalada Boosaaso aan halkan idinkula wadaagi doono iyo suuqii weynaa ee magaalada Boosaaso oo aynu la dhex qaadi doona mikrofoonka si toosana halkaasi aad uga arki doontaan. Bal madaxweyne dhan oo beerkiisa ceyrin u qarinaya, madaxweyne dhan oo nahaab ah oo been la soo fariisanaya miidiyaha markii xal laga rabay. Dadka reer Puntland mudaharaad kooban ayay arrintaasi ku muujiyeen, cabashadoodan ku muujiyeen. Fariintiisii xalay waxay ahayd sida tan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la sawiro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda.
Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka maxaa dhacay? Waa laga jawaabay arrintaas. Ma shacabkii la rabay inuu u diirnaxo buu haddana nabaraya? Yuu la hadlayaa? Ma dad dalka dibaddiisa joogu madaxweyne u yahay mise dadka reer Puntland? Ilaa ninkan fariin buu diray, miidiyuu ka diray. Fariinta miidiyaha ka diray, haddiiba dadkii gudaha joogay ay xaqiiqadii bannaanka keenayaan, yuu la hadlayay? Ma dad qurba jooga uu lacag u soo diri jiray buu la hadlayay? Ma dad meelahaas joogu madaxweyne u yahay? Ilaan shacabkii gudaha deegaanada Puntland joogay xaaladaanay soo bandhigayaan, fariintay dirayaan shacabku waa kana, ila arka.
Magaaladii Boosaaso ahayd maanta sidaasaa daacad ka ah. Hal nafar oo neefsada ma dhex joogo. Nin walba dukaankiisii quful buu ku dhejiyey, gurigiisuu ka aayay. Dukaan yar, dukaan weyn, kaboole, kulli waa xiran yihiin. Suuqa hadda arkaysan waa suuqii dharka. Qofkii yaqaana waa yaqaanaaye. Meel la istaago ama meel la maro ma lahayn, dadku jaam bay geli jireen. Haddana markaas xabad lagu iibinayo. Haddaa istiraahad suuqaa ka soo gado maanta raashin ama cagad biyaa ka heli maysa dukaan furan. Nin walba inta gurigiisa u taalla oo isticmaalayaa. Waddada hadda arkaysaana waa dabaka caanaha weeye, waa meesha waratada. Jaam bay ahayd, dirmaa yaallay oo gaargacmadaasaa yaallay oo islaamo danyara iyo dad danyaro tiro badan baa ku ganacsan jiray. Hadda waa ujeedaan, hal qof ma dhex fadhiyo, hal qof waa lagu kala yaaca. Hadalkii Deni ee shalay baa nooga daray, hadalkii Deni ee shalay waa nooga daray, magaalada waa naga xira. Waxaan ka baqayaa dadka xamaaligaa iyo dadka danyartaa inay gaajo u dhintaan haddaysan magaaladaas kaga bixin. Haddii intaasay ku noolaayeen, intay ku noolaayeen haddii laga xiray, nolol uga jirto. Haddaba kaalimihii hal baabuur ma taagna. Dee nin walba baabuurkiisu wuu xareeyey. Ilaa shalayba shidaal lama shuban, baabuurta waa iska baakimanta. Waa kaa baabuurta waa aragtaa, nin walba meeshii uu marayuu ku baakimay. Wuxuu ka baqaa inuu laamiga uga goosto. Qaybaba guryaha lagu xareeyo, guryaha iska dhex yaal yaalaale. Nin walba wuxuu isiri inta cidla kaaga go ilaa gurigaa ku xaraysto. Ha laga soo gaara, laga soo gaara magaalada Boosaaso inta lagu caqo.
Haddaba bal ila arka wadooyinka magaalada Boosaaso, kaalimihii shidaalka, dukaamankii dhammaanba, iyadana mikrofoonka la dhex qaada waa kuwana, ila arka iyadana. Haddaba halkaasi markay joogto xaaladda Puntland maantay, ma lagu fiirsan karaa sidan? Caqli miyaa sidan? Ummadda reer Puntland yaa maantay dhibtan u geystay? Halkee dhibtan uga timid? Dhibtan waxay uga timid madaxdii ay dadkii ay u sacabinayeen bay uga timid dhibtan. Kuwii ay ka dhigteen madaxda bay uga timid dhibtan. Qoysas madhargayaal ah oo kambani ah bay uga timid dhibtan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Puntland baa lagu soo duulay. Puntlandta lagu soo duulay oo uusan Dani ku soo duulin xaggee jirtaa? Puntlandta cunihii uu qabtay Dani, Boosaaso Deeqo oo ah ishii dhaqaalaha ugu dambeysay Puntland, isagu lugaha ku dhegan yahay ama cunaha ku dhegan yahay, duulaanka ka maqan muxuu yahay Puntland? Waxaa cajiib ah ninka madaxweynaha meesha ka ah dhib kasta isagaa abuurayo. Ninkii wuxuu yidhi hooyo ayaya buu yidhi, adigaa isdilaya, isdaa, cid dilaysa ma jirto, waana barooranaya. Isagaana gacanta isku wada, gacanta tooreybu gacanta ku wadaayo, ruugaga iyo fayluhu isgoynaya. Ciidamada isagaa la dagaalay, Inay ciidamo cararaan oo Xasan Sheekh hoos tagaan isagaa sababa. Hadda maanta dekadda Boosaaso yaa lugaa ku dhegan, yay ka dhex taagan tahay? Isagay ganacsatada ka dhex taagan tahay. Imaan la'aantiisa, ma dharganimadiisa, ma cid kale maanta hadda soo faragelisay baa jirto. Hadda marka berri lasoo faragelina wuu barooranaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira warar soo baxay oo sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu qadka taleefonka kula soo hadlay ganacsatada ugu waaweyn Puntland. Waa laga badbaadinayaa dalka, waayo adigu haddii dadkaagii aad dhib ku keentid, dadku meeshii ay aadi karaan oo naruuro uga soo baxaysay aadayaan. Waayo ma dhargaa tahay? Maba dhargaysidba, ma dhargaysaan adiga iyo qoyskiina. 7 sanaad Puntland afka uga duubantihiin, caloolaha aad leedihin la fahmi waa iyo waxaad buuxinaysaan. Haddaba arrintan seebay shacabka Puntland u saamaysay? Horta ninka madaxweynaha ah dadka reer Puntland xalay ka niyad jabeen. Waxay uga niyad jabeen kelmaddii uu yidhi: "Ganacsatooy, khidmadda aan idan saarayno badeecadaha ku kordhiya." Halkaa waxaa ka caddaatay in shacabka uusan wax naxariis ah agtooda uusan agtiisa u olin. Haddaba arrintan shacabka reer Puntland sidee bay u saamaysay? Kow, shirkadaha bixiya korontada ee magaalooyinka waxay ku tiirsan yihiin shidaalka saa la wada socota ee ka soo degi jira dekadda ee maalinlaha ah. Maadaama kaalmihii shidaalku badanaa la xiray, keedadkii shirkadahaasi wuxuu ku istaagay saacado gudahood, iyadoo bishan gudaheeda marka bilaha biilka korontada la qaadi doono uu qof kasta ku qasbanaan doono inuu solar soo dhigto ama uu bixiyo qiimo lacageed oo laba jibaar uu lacagtii bixin jiray. Tusaale ahaan oo kale, anigoo ah aabbe reer Gaalkacyood ama reer Boosaasood ama reer Gorowe ah, oo markii horeba korontada lagu dallici jiray $50 ama ugu yaraan $30ba ka soo qaad, qofkaasoo xataa laga yaabo inuu tallaagad ama khasaalad ama mataqaanaayey waxyaabaha la midka uusan haysan oo marwaxda bas u baxaya, wuxuu ku qasban yahay solar dhowr kun oo dollar ah inuu soo dhigto guriga ama inuu $100 lacaga bishii bixiyo. Qoysaska reer Puntland waxay geli doonaan sida muuqato mugdi iyo kulayl daran xilligan oo cimilada Puntlandna ay kulushahay, maadaama xataa aan la goyn karin marwaxadaha yaryar ee guryaha la goyn karin. Arrinta labaad waxa weeye isbeddelka laga dareemayo suuqyada Puntland ee maalinla ah, sida hilibkii, qudaartii iyo barafkii ama alaabaha kala duwan ee xaafadahu u baahan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa aniga waa nolosha qoyska reer Puntland baan ka hadlay, maadaama annaga shacabka aan matalayno. Nin ganacsadayo Ilaahay wax u dhiibay oo isagu wax ku darsanaya kala hadli mayno. Waxaan u hadlaynaa codka shacabka baan ka hadlaynaa xaqiiqada ah. Qoyska maalintii $5 ama $7 ku adeegan jiray kaba badanba, qoysaska $5 ama $7 ku adeegta subxi waaba qoysas koobanba. Qoyska ugu yareeya shan caruura haysato oo guri kire aad degan, kharashka maalinlaha ku baxaya wuxuu hadda sii cagacageynayaa ugu yaraan $30 maalintii. Waa qudaar, hilib, haddaysan tallaagad u oolin baraf buu sii cagacagaynaya. Sidoo kale waxaa qaaliyoobay kiradii guryaha, maadaama noloshii wax walba isla adkaanayso, kiradii guryuhuna waa qaali. Arrinta kale ee cajiibka ah ee lagu baraarugay xilligan waxa weeye isku socodkii gaadiidkii xamuulka raashinka qaadi jiray, maadaama shidaalkii baabuurta ku socon jirtay iyo gaaskiiba albaabada laysugu laabay, shirkad walba oo gaas ama shidaal keeni jirtayna ay keedkeeda ilaashanayso, iyadoo doonayso in shirkada markay shirkadaha kala dhammaynay qiimo sare ku gato. Magaalooyinka Puntland waxaa yaraaday baabuurtii gobollada dhexe iyo deegaanada Puntland isaga kala gooshi jiray, sababa la xiriiro in baabuurtii xamiilka ahayd ee bariiska, burka iyo raashinka ka soo qaadi jirtay dekedda Boosaaso oo hadda maalintii 16aad xiran, in hadda aysan helayn shidaal ay ku dhaqaaqo. Ma jiri doonto alaabo la geyn doono magaalooyinka weyn ama magaalooyinka ka fog laamiga, halkaasoo khatar nololeed ay ka taagantay. Bal ka waran dadka ku sugan Gardafuul ama Raas Casayr, waa walba nolosha la daala dhacayay, qiimo sarena wax walba ugu imaan jira. Marka xaaladaas danigeliyo gadoonka gala. Xaaladda Puntlandna waxay maraysaa meel hoose oo liidatay maraysaa, meeshii ugu liidatay bay maraysaa. Dhibtaas oo dhanna waxaa dadka geliyey Siciid Deni madax meel ka korayso la salaaxa ma leh, isagaa sabab u ah. Xalku wuxuu ku jiraa inuu ummadda reer Puntland indhihiisa ka qariyo. Hadduu wax yaroo damiira ku haray oo wax yaroo mataqaanaayay sariigasho ah ay ku hartay oo wax yaroo damiir ah uu leeyahay, ummadda reer Puntland waa inuu ku horwareego. Fashil buu joogaa, wuus buu joogaa, ceeb buu dhex dhigay. Maantayna wixii ugu dambeeyey oo loo dhibay waxay ahayd dekadaas oo dowlad markaasi shirkad heshiis lagula galay. 8 sano ay shirkadaas joogto waxba ma qaban. Lacag baa lagu yeeshay isagii 10 malyan ah oo shirkadda DP World ay kaash ahaan u bixisay. Xogta dhan waa la hayaa. 10kii malyan way cuneen. 10kii malyan ummadda reer Puntland si kale u weydiisan kareen. Reer Puntland oo qaaraha noo aruuriya, ganacsatadooday dhex geli kareen. Dani keliya isagaa iimaan laawo ah bixin karaa, waa hadduu u qasdayo. Dani ummaddii reer Puntlandna wax ma weydiisan, jeebkiisana kama bixin, balse wuxuu curaar ahaan u haystaa ummadda reer Puntland. Ganacsatada reer Puntland arrintaas ha u guurgalaan, ha baaraan ninkaasi manaxaha ah ee madhargaha ah, si nolosha shacabka reer Puntland loo badbaadiyo. 10ka milyan ha laga shubo, ummadda reer Puntlandna shuruud ha lagu xiro inuu ka horwareego. Wuxuu ummadda reer Puntland u dhibayo oo u dhibaataynaya waa intaas wey. Dadka reer Puntland, ilma adeer, waa inay istaqaan. Xogaha xafiisyaduna ma qarsoona, Danina xogtiisa dhan waa la hayaa. Lacagtan rasiidkeedii baa la hayaa, xilliyadii ay dalka soo gashay baa la hayaa, xilligii la bixiyey baa la hayaa, markay la baxeen baa la hayaa, bangiyaday ku shubteen baa la hayaa, dukumentigeedii dhan la hayaa. Xataa soolarkii uu Imaaraadku bixiyey way musuqmaasuqeen. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay dhaliilaan dowladda Imaaraadka. Xogaha aan ognahay dhaliil male Imaaraadku. Imaaraadku sida maamulka Hargeysa uu wax ula qabtay oo kale uu dalcmi inuu reer Puntland wax ula qabto, laakiinse qoys baa han baa tuuba u dhigtay. Soolarkii waa qaateen oo ku deeqay. Lacagihii loogu talagalay ballaarinta degadu ay shirkaddan bixisay akoonna gaaray ku shubteen. Yaynan marka eedayn Imaaraadka. Waxaa xaqiiqo ah in United Arab Imaaraat ma ammaanayo, laakiinse waxaa xaqiiqo ah cidda ay doonayaan inay wax la qabtaan inay u dhintaan, laakiinse waxay ku xiran tahay sida looga faa'iidaysto. Kuwaani iyagiina kama faa'iidaysano, waa iyaga daynta lagu leeyahay. Ummaddii reer Puntland noogama faa'iideyn. Ma 1xBet bay lacagta ku ciyaareen oo saarteen? Ma tuubadooda weyn oo meel ay wax gashadeen baa weli qaadkeedii buuxsami laaya? Waa la yaabay, waa la yaabay. Ummaddii reer Puntland waxaa ka soo haray laba dhagood oo waaweyn iyo laba indhood oo fuul ah. Waa la yaabay. Haddaba xalka ugu dambeeya wuxuu yahay, war kale ma jiro meesha. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa cadowga Puntland, isagaa dadka reer Puntland khatar ku ah. Khatar kaloo aan isaga ahayn Puntland ma leh. Ummadda reer Puntland araggiisa waa inuu ka qariyo, waa inuu istiqaalo gudbiyo, waa inuu iscasilo, waa inuu ummadda reer Puntland banaankaas ka maro. Talada ugu dambaysa aan bixinayna waa sidaas, waana siday noqon doonto. Hadduu isku adkayana sidii Lugatoor oo kale, wax hadalka Lugatoor yiri baa dhacay, way nagu dumdumi doontaa hadalkii ahaa baa dhici doonta. Markay ciidamadii reer Puntland gadoodeen oo maanta ciidamo badan aan lahayn, shacabkii oo la islahaa taageeruu ka helayaana uu sidaan u galay, maxaa harsan marka? Wax leclejeclaa baa ka haysa dadka reer Puntland. Ma naxariisay Dani u hayaan baa jirto? Waa maya, dhagax baa lagu dilay. Alla ilaahay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan saaxiibada.